Suldaan Saxardiid Suldaan Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer oo Star TV u warramay ayaa beeniyey in beeshiisu ay ka dambeysay xadhiggii Suldaan Nadiif oo dhowaan lagu xidhay magaalada Burco. Suldaan Saxardiid Suldaan Ismaaciil ayaa sidoo kale sheegay in beeshooda Muuse Dheriye aanay ahayn Gabooye.
Gabooye ma nihin annaga, Muuse Dheriyaa la yidhahdaa, na la yidhaahdaa. Magaca Muuse Dheriye ayaanu annagu dalkan ku joognaa Somaliland, Somaliland darna aanu ku nahay, kuna dhimanaynaa, una dhimanaynaa Somaaliya. Abtisiiseeda meelu ka soo galo garan mayno. Waxaan leeyahay dadka magaca Gabooye xambaarsan, war waa waxa weeyaan magacaa Gabooye inagu calqalad inagu hayaa, saamigeennii yaa ayaa lagu duudsiyayaa. Dadka wato waxaan leeyahay waar ka tanaasula magacaas, oo waxa walba afar beelood baynu haynoo, beesha Madhibaan iyo beesha Muuse Dheri iyo beesha Tumaalood iyo beesha Anaas. Beesha Tumaalood beri hore waa tii ka baxday, halkaa iska caddaysay inaanahay Gabooye. Daraatana waxaa halkaa iska caddeeyey oo aad dee warbaahinta ka dhegaysanayseen Annaas inay yihiin niman reer Maxamed Xanafa oo aan ahay Gabooye. Dadku intii wax magaratadahayd ee doonaysay inay Madhibaan iyo Muuse ay afka isku geliyaan ee aqoontooda yarayd ayaa waxay yidhaahdeen Suldaan Nadiif waxaa xidhay Muuse Dheriye. Waxaan halkan ku caddaynayaa inaanaan xidhin Suldaan Nadiif, xadhigiisuna meel aanu noo soo marin. Haddaanu nahay Muuse Dheriye iyo haddaan nahay suldaankaba, marnaba xadhigiisu meel noo soo marin maayo. Suldaanka ma nacin, waa baalashayda, waa baalkaygii aan ku duulayey Madhibaan. Gurigayga waxaa jooga kuwa yanantaydu dhashay ayaa daaradayda jooga oo Madhibaana. Dawladda guud ahaan nabadgelyadeeda waa kala shaqaynaynaa, gaar ahaan gobolka Togdheer waa ka shaqaynaynaa, si aad ayaan uga shaqaynaynaa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, magaalada Burco.